Iyo gabadhii la keenay nafsi waay, hal qof waay. Gabar yar oo 8 jira oo saa mataa sawirkeedii xeebta iyadoo joogta, iyadoo magaalada joogta baa la keenay. Waana la wareystay, meeqa sanaa jirtaa? 8 sano. 6 bilood ka hor baa hooyadeed, 8 bilood ka hor baa hooyadeed dhimatay. Hooyadeedaa soo karsatay. Hooyadeed Ilaahay ha u naxariisto.
Allahi raxma.
Ree abtigeed baa haystay. Magaaladaa la keenay, gabar baa soo xaday baa la yiri, odaga aabaheed gacanta usoo gelisay. Aabaheedna macadkan waxbarashuu ugu daray, uguma darin ninkan horta inuu guursado. Maadaama gabadhii gacanta soo gashay, macadkuu ku daray. Markuu macadka ku daray, ninkan 60 jirkaahay gabadhi yartaa asagaa jeclaaday. Gabadhi yartaa fahankeeda wuxuu yahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeya, caqligeedaa foortaa buu yiri. Asagiibaa hadlay laftirkiisii gabadha la siiyey. Wuxuu yiri gabadha yartaa sida xafidkeedaan ka helay, qur-aanka say u akhrinaysaan ka helay. Maadaama uu walaashiis qabo, waxba ma diidi karo, waa hoggaansan yahay. Waxaa la yidhi gabadhaada isii. Laakiin gabadha aabaheed waa bixin karaa diiniyan markaynu u hadalno. Caloosha markay dhalataa dhuub loogu xiri karaa.
Abbaay, diinta
Sug hadde ani idiin dhamayna, hanaga soo dhexgelinina hadalkee.
So waxaa iska daya iminka Rabadaan saddexdii bilood u dambeeyay baa ku jidhay. Hadda yaa diyaar u ah inay guursado oo halkaa jooga?
Marka gabadha sug liglaalow gabadha gabadha waa la bixin karaa, laakiin waxaa la rabay inuu
Yaa diyaar u ah? Yaa diyaar u ah? Bal eeg, fursaddaa ka faa'iidaysan maayaan. War waxaan dumarkaan
waxaa la rabaa inuu dhaho walaale muxuu ahaa, walaale waan ku siiyey gabadhaas, aday kuu joogtaa, laakiin qof ehelka uu gacanta u geliyo oo dhaho gabadhaas ha kuu korto. Ma yeelin, ayadiibu ku wareejiyey.
Fardowso, waxaa intaa iska daysay. Fardowso, iminka aduu diyaar, hadda guur diyaar ba u tahay inaad haddaad madax bannaan tahay, hadda diyaar ba u tahay?
Yaa. War naga tabala ku guursata guurkaaga ma naqaan.
Kuwiinaan hadda isguursada, aad iyo aad, aad iyo aad qabiltu ha isguursada.
Abbaay,
War Fardowso, isguursada intaa iska daysay.
Wallaahi barbalaanka stresska waxa idinku rido waa guur la'aanta.
Haa.
War isguursada.
Haa, adaa lagu haayaa miya? Adaa lagu haayaa miya, Rune? Rune, ayaantaa waa maqnay, soo guursaday.
Kuma caayin, ha igu soo xadgudbin sharafee, anu magacaadana ma sheegin.
Dhowr sanay run faraha ka qaad.
Kumana dhibaataynin.
Dhowr sanay run faraha ka qaad.
May may run waa isnaqaanaa dee run ayaantaa
Waa soomana
waa maqnayde.
Abaay macaan, waa soomana walaashaa muslimadahan ahay.
Hadda maxaa ugu dhalaalinaysaa maanta?
Magac ma sheegin, magac waa runtaa, magac ma sheegin, magac.
Anu kuma sheegin.
Runay, waa isnaqaanaa.
Hay sheegin marka, maxaa qaldan?
Anaga dad walaalaa baa nahay. Waa runtaa walaashay muslimaadaa tahay, laakiin ayaantaa waa maqnayd, xaggee jirtay?
Iga dhex baxay ma stress, anuu ilmaha korsadaa, naagahan wada.
May runay, waa aroostaa u malaynaa baay, run sheeg.
Na waan aroosaynaa, mamanu ma iska fadhinaa, stress kugu dhacay haddaadan aroosinay sunaahiye.
Dircad wallahi, run waa dircad. Sugaa ubax labaad u diray.
Run waa nala joogta weligeed ayaantaa dhowr bilood ba arag hadeer.
Inaad aroostid naftaa u baahan aroos. Relax, biyo cab.
Ubax wallahi ubaxa u dirayaa
Baby aa lagu dhahaa in the morning, maxaa qaldan?
Dhowr sano su'aal weydiiya
Waa la salaam
galo.
Runay iyo
Iyo walaal, dadka hadalka qof qof ha u hadla, waa la wada buuqaya meesha.
waaya Halow way qolka sii kala wada.
Maya, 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 aniga su-aasheeda ha laga jawaabo gabadha walaashay
Iyo dhowrsan iyo roon.
Higlalaalo, habluhu waa 12 jireeda higlaalo.
Maca salaama cafin saabaxna.
Haya waay.
War waan idin salaam. Habluhu waa qaangaadhin.
Sahaylaanow damiir waxaa Gaalkacyaan jooga, damiir qof Gaalkacyo kasoo jeeda kuguma jiro inaad dadka gabdhaha yar ka qaraabto tahay. Oo adigu
Intii waa reer barigii gabdhaha ka qaraabanayay.
Haa, gabdhaha ka qaraaban jidha horta.
Raggu waa
Iyo iyo inaad tahay
wiilkaas waxaa laga yaabaa inuu ninka
Markuu ugu yar yahay iglaali hurdiyuu ka yimid hurdiya meesha gabadha laga keenay.
walaalow dadka tahay salaad baa tukanayaa fiir waan ka tagay iyo inaad tahay walaalow dadka laaluushka qaato oo xoogaa gowska kuwa qayilo oo maaragta xoogaa lacaga qaato.
Aniga
Bacsalaamana.
Mana ii wadaa mise Dhixiyo?
Aniga adiga laftigaa kan Highland baan u wadaa.
Waa anu maanaa ku iri Mudug baan ka soo jeedaa markaa.
Adaa yar Gaalkacyaan jooga, maxaa beenta u sheegaysaa?
Eeg, dumarka waxbaa isaga daran, iska bakti adar, waxa kugu daran haddaba anu kuma dhihin Mudug baan ka soo jeedaa.
May may Gaalkacyaan joogaa baa tiri.
Dhixiyo ah ninkii.
No way, Gaalkacyo anaa ka imid.
Eeg,
Rio ahaa, Rio ahaa ninka qolka.
Walaalay, Tuuladuu ka yimid iyo wixii dhanba waad sheegtay, ma ekiskaada maxaa qaldan?
Buluute. Yaa badana.
Rio, Rio yidhaa baayo Rio.
Warniyo topiga ma ku yar soconaayo bal ma kala dhigdhignaa, war maqal ma jiraa?
Anigu gabdhaha lama hadla, iska qayliyo walaal.
Ha ha, ku soco helo, ku soco.
Waxaan rabaa niyow waad mahadsan tahay. Riyo, midda kale horta su-aal baan aniga aan qabaa, weliba dumarka inta badan dumarka qaylinaya ee 90-ka fildarada la taagani, bilxaqiiqatan waa dumarka markay noloshooda ka sheekeynayaan ku odhanaya walaal ilmaha muudgeliya. Waa dumarka ku odhanaya ilmahayga curdeen 14 jir, 13 jir baan ku dhalay. Waxaan israada tolo marka daada lagu ordayaa dabcan. Okay, taa haddaba markaan ka imaado.
Maxay dhahaan? Anoo yar baa lay guursaday.
Haa dee 13 ilmahayga
Waan maqlaa wallahi, had iyo jeer waa maqlaa.
Markaan yacni wallahi aan u fiirsada inta badan waxay ku odhanayaan ilmahayga curdeed hee 13 jir ilaa afar.
Wallahi waan maqlaa.
Dhaqan baynu horta lahayn. Gabadhu markay yar tahay aabaheed wuu bixin jiray, la odhan jiray ha kuu qaangaadho, waqtigaa ha gaadho, aduu sanada la sugi jiray. Aabaha laftarkiisa hadal aniga kama maqal uu leeyahay gabadhaydii de xaaladda saa saasaa jirta, laakiin dhibaatada ayna haysataa waxay tahay walow anigu aan idhaahdo inta badan dumarka laftirkooga walaale 40 jira guryihii lagu gaadhay hala dhaqaaqiyo, 30-kiyo hala gurgursado, dhalinyarta mustaqbalkooga iyo noloshooda hadda maasha Allah ay kow tahay, yaan laga ciideynayne. Dumar waaweynba hadda inta ugu badan waa kuwii waxaan odhan karaa noloshu kasoo dhacdhacday iyo dumarkii guryaha xaafadda waxaan idhaahdaa aadoo weyn, xataa maamooyinkii baa karaadsaday iyo waalidkii hala kacan anigu leeyahay ilmahan haddaba walow ay
Joogtaa gabadha 40 jirkaan la guursan, xabiibti.
Walaala balmuudka iga gala, maxaa qaldan?
Mayde xaggay?
Dhow talad ka hadlaysaan walaalayaalow, haddaan indhaha la iska tirin gabadh 30
Dee maxaa la soo boodaysaa? Miyaa iska dhex aragtaa sheekada? Dhowr sane naga joogin adeer macaan.
Walaala gabadh 30 iyo dhowr iyo 30 iyo 40 gaadho waxaa jirta wallaahi markaynu guud ahaan Soomaali aynu ka hadalno, maxaan ku idhahdaa walaalay, guryaha waalidkood joogaa jira ku odhanaysa ma guursanin noloshayo sidan baa ahaa oo yacni inaan noloshaan hormariyaan rabaa, sax yaan been la isku sheegin.
Walaal gabadh ha ku rawixin, gabadh baynu u doodayna.
Walaala bal muudka iga gal, maxaa qaldan bisinka Yaasinka qaali, muudka iga gal, muudkaaga qaali xajiso. Waa ka hadlayaa adna kaagaad ka hadlaysaa.
Dhowr baa waxay iska dhex aragtaa sheekada.
Baa laga hadlaya topiga ha qaldi.
Iglaalow, dhowr sano maba hadlaysa, maxaa iigu soo ordaysaa?
Walaala bal iga gal horta inanta yar laftirkeeda kusoo socdaayo.
Gaari miyaa wadaa? Uma jeedid miyaa?
Walaal
Anay iga adag tahay, anay iga adag tahay dhowrsan, ka waran bal.
Walaalo bal iga aamusa.
Ruun ruun adiga waa ku aqaana xabiibti, waxaan kula sheegay.
Teeda kale walaalo ilmaha yar baan kusoo socdaaya, iga aamusa.
Haa, u kaadiya.
Walaal waan soo qaylin karee inta yar ayaan laiga ciideynin.
Gadaal bay gadaal bay dooda ka fiicnaan doontaa, u kaadiya.
Waxaan haddaba rabaa gabadha yar, intaas waxay tusaalaha nool gabadha yar markaan oo wax dembiya ama qalad
Dee 12 jir farasa baa jirta dee.
Da walaal haya.
Maya, eeg, haddii maanta kuu keento nin Jamaikiyaana waxaa odhanaysaa dee alright, hore u soco, goor faadhi waa odhanaysaa, anna waa ii diidaysaa, dee waa dhibaato dee taas.
Ilmaha haddaad rabtaan inay koraan qaylada iyo buuqa ka daaya iyo 90-ka labada waalid isku dhex cunayaan guryaha dhexdooda. Okay, markaan gabadhan yar u yimaado, Ilaahay hadduu idmaayo, gabadhan yar aabihii horta hadalka maan maqan.
Sax.
Hadda laba sawir baa la baahiyey. Ilmaha yar mar waxaa la yidhi 8 jir bay ahayd. Mar waxaa la yidhi waa 12 jir, walow ay weli saqiir tahay, xataa 12 jir saqiir baa weli aan u
12 jir maa walaal, gabadh anaa aqaan ma 12 jir maa.
Walaal sida la yidhi weeyaan ay dhegeysa, laakiin aniga waxaan markii hore ii cuntami weyday Ilmaha laga keenay.
14 jir wey gabadha.
Haddana sawir kale waxaa jirta la yidhaahdo meelahan barigaasuu ka dhacay oo ciyaal yareeroo la yidhi xabad iyo waxbaa ku dhacda miya adigu say
Maxaa beenta kugu wata walaalo? Waa sooman tahay.
Wallahi waa
Walaal maaniga qof weyn qof weyn been baad sheegaysaa ku odhan bilaa
Annaga ninkii gabadha la siiyey iyo aabaheedoo la waraystay labadaba Ilaahay baa ku dhaartay, anaa life u dhageystay.
Walaalo qof weyn ha ku odhan been baad sheegaysaa.
12 annaga dadka afkayga ku istaagin, annaga been baa sheegaysaa, annaga isagaa la hadlayna, maxaa kaa gala adiga? Ma looyar baa taa?
Bilaa akhlaaqad baa taya ima odhan
Waa khaldan tahay naaya, naga tag warkariya dadka daran.
walaal waad xanuunsanaysaa baan
Ma de istaaya, istaaya, ceeb wey.
Anaga tagnayaa akhlaaq xunta edaabtaa kaa lunsane. Anagu miyaa hadalkaa kugu qabsano? Nayaa aamus ku niri, maxaa kaa quseeya?
Abaayo.
Nin weyn ha dhihin, maxay tahay?
Na akhlaaqad iyo dhaqan midna laguma soo
Naa edab yeelo, wasaqad yahay. Afka baktiya.
Gurigaad ka soo baxday wala mana akhlaaqada lagaa
Nacalatullahi caleega fadaraya afka baktiya.
Abaayo, waa Ramadaan, hataa ku cishta dhowrsane.
Dhowrsan.
Ma labadan yaa gardaran? Maanaa la hadlaya.
Ma dhowrsan waxaa ku tiri keliya, waxaa ku tiri qof waa beenta ha dhihin bay ku dhahday.
Gabadhan gabdhaha aflagaadaynayso wallaahi sax.
Maxaa maya, waxay rabtaa aflagaadaysa, ma la hadla ani miyaan weydiiyey?
Ma laakiin hadda dhowrsan ee dhegeyso, hadda waxay ku tiri qofka ha oran
Salax.
Maya.
waa beenta.
Yiglaalow, aniga ma waxbaan weydiiyey iyada?
Ma soo celi gabadha inaad.
Adigaan kula hadlay oo waxaan ku iri, Yiglaalow, gabadha aabaheedoo la waraysanayaan arkay oo 12 jir weyn.
May, waxaa tiri waa beenta baa tiri, marka iyaduna waxay
Adaan ku iri dee, ma ayadaan iri?
May, dhib male, dhib male, anyway, dhib male aniga.
No, waa khaldan tahay inay ila hadasho ayada, aniga iyada lama hadlin.
Mee gabadhan tobigaba waa ka baxsaneed.
Soo celin.
Tobigaba in la qaldo ma fiicna.
Maya, dhib male hadday ka baxdo xitaa waxay war wuxuu serious maayo, waa iska kaftamaynaa, soo celiya gabadha.
Soo celin.